Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan ku salaamayaa Nuux ka mithli Nuuxa qarnigan ee ummadda Soomaaliyeed uu Allah u soo diray, Cabdulghafaar, innahu kaana cabdan shakuura buu ahaa, kii oo kale ayaa tahay. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaad fashilisay 95% dhagaraha ay dhigayaan Damul Jadiid ayaad fashilisaa ilaa iyo intii aad shaqadan bilowday. Adigan kaaga mahad celinayaa. Koonfur Galbeed waxaan ugu bishaaraynayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, inta ay saxaafadda SMC jirto ama Macali Aadan uu jiro, Lafta Gareenna uu Koonfurta Galbeed madaxweyne ka yahay, in Ilaahay uu ka kaafiyey shartooda ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Qof Islaama qofkii badbaadiya, Ilaahay wuxuu inoo sheegay: waman axyahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Haddii aad adigu ummadda Soomaaliyeed oo dhan toosh ku daba hayso dhagarqabayaasha ee Wagner Groupka ee uu Ismaaciil Cumar Geelle horkacayo, Xasan iyo Muusena ay xoghaynta ka yihiin, Aaranjan iyo Ina Diyaano iyo muxuu ahayey Kawaanle, khawaarijta duurka iyo khawaarijta Villa Soomaaliya iyo dhammaantood sharwadayaasha Soomaali, Ilaahay baa ka kaafiyey. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Adiga waxaa kaloon ku darayaa, haddii Ismaaciil uu Ilaahay meesha dhaafiyo, Faarax Macallin baa wuxuu yidhi Malla Zinaawi wuxuu ahaa musbaar ee ku taagnaa Soomaali oo Ilaahay ka saaray. Waxaan leeyahay Ismaaciil waa musbaarkii dhabta ahaa ee Malla Sinaawi uu ku taagay Soomaali weeyaan. Waa TPLF ta Soomaalida. Soomaalidu dhegahoodu waxay wax ka maqlaan, mid waliba midka reerkooda unbuu wax ka maqlaa. Yacni waxaa lagu jiraa wakhtigii Musaylamatulkadaab iyo reer Banu Xaniifa. Ninkaa fiican ee warramayaa ee xogta sheegayaa waa iyo waa eelay annagadaa waxba maahee. Hadduu rabo in la dhegaysto, muxuu u noqon waayey Daarood ama Hawiye? Waxay ku hadlayaan qowlkii ay ku hadleen sanaadiidu Quraysh: lowlaa unzila hada alqur'aan, aayaddii ahay Suuratu Zukruf, lowlaa unzila hada calaa rajulayn qaryatayn alcadiim. Waa Waliid binu Muqiire iyo maxay ahayde Curwata binu Zubayrkii Daa'if, maxaa loogu soo dejin waayey bay yidhaahdeen. Hadda sidii oo kale ay leeyihiin, hadday saxaafadda SMC iyo Macallin Aadan Ingiriis uu rabo in wax laga qaato, muxuu u noqon waaye ima Daarood ama wa ima Hawiye? Ilaahay muxuu leeyahay? Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika. Marka aayaddaasaa ku bartay Soomaali, labadaa aayadood baad ku sifaysan tahay. Waxaa kale oo Cudwata binu Rabiica ayaa rasuulka u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: war haddaad rabta in lagu boqro, boqor ha lagaa dhigo, maal haddaad rabtana waan ku maalaynaynaa, wax kasta ood rabto waan ku siinaynaa, ee waxa naga jooji. Wuxuu wado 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 wado, markuu dhammaystiray ayaa wuxuu ku yidhi: ma dhammaysay yaa Abaaweliid? Waa labadii yowmulbeder lagu dili jiray wiilkii aabbihiis. Yaa Abaalweliid, ma dhammaysa? Haa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, xaamiin buu bilaabay, Suuratu Fussilat buu bilaabay, ilaa iyo halaagii reer Caad iyo reer Tamuud markuu marayabaa wuxuu ku yidhi: nasabkii iyo naaskii iyo dhalashadii aan kugu dhaariyey baan kugu dhaariyey ee aamus buu ku yidhi, oo afku gacanta ka saaray. Horta afka gacanta lagaa saari maayo, xaq baad ku taagan tahay. Ilaahay ha ku barakeeyo. Saxaafadaaduna waxaa weeyaan waa ka mithli risaalati rasuulillaahi oo kale weeyaan. Wanaaggay fartaa dadka, xumaantay reebtaa. Ee Nebi Maxamed markii rasuulka Ilaahay uu soo saaray ee uu waxyigii ku soo degay buu argagaxay. Wuxuu u yimid Khadiija, waxay ku tidhi.
Wallaahi Ilaahay ku hoojin maayo. Qaraabadaad xidhiidhisaa, macruufkaad fartaa, xumaantaad reebtaa, yatiintaad u gargaartaa. Yacni wanaaggii rasuulka oo dhan bay ka sheegtay. Sidaasoo kalead horta adigu tahay, adiga waan ku
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa, ma arkayse, Maxamuud Faarax hadalkiisi inuu sii socon doono. Ma arkayse, macnihii bartaas Maxamuud mana maqashaa? Waxaan rajaynayaa in virus uuna soo dhex galay hadda, laakiin Maxamuud wuu joogaa sida aan qiyaasayo. Maxamuud Faarax, ma joogtaa?
Wallaahi baan ku dhaartae, waa sharul khalqi wal khaliiqa, waa milkiilaha shabaabka, waa milkiilaha sharka. Saldhigga Maraykanka ee Jabuuti ku yaalla iyo saldhigga Xalane, labadaasaa hoog iyo halaagga wada, qaraxa sameeya. Intay qaraxa soo diyaariyaan oo shirkad sameeyeen ayaa Xasan waxa weeyaan waa aasaasihii Al-Shabaabka. Waxaan Ilaahay magiciisa ku dhaaranayaa, Al-Shabaab aan Xasan ahayn, Al-Shabaab aan Axmed Madoobe ahayn, Al-Shabaab aan Roobow ahayn, Al-Shabaab aan Shariif Sakiin ahayn, Al-Shabaab aan Mahad Salaad ahayn, Al-Shabaab aan ahayn Axmed Nuur Jumcaale iyo Hormuud, Al-Shabaab aan Ismaaciil Cumar Geelle ahayn, Al-Shabaab aan Muuse Biixi ahayn inaynan jirin baa wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya. Maxaa ficilka socdaa ina baraya? Waxaad maanta sii daysay waa xaq. Shacabka Soomaaliyeedow, walaalayaal, waxaa la yidhi caycay dhaaftaya geeska qabo. Dalkii iyo baddii iyo diintii iyo ehelkii iyo qaraabanimadii iyo soomaalinimadii iyo isjacaylkii iyo riximkii iyo wixii oo dhan waxaa lagu bedelay isku dilid. Xasan markuu meesha yimid, xabaddii ugu horreysay Deni buu ku dhuftay. Xamsena xabaddii labaadna wuxuu damcay inuu ku dhufto Axmed Madoobo, Xamse inuu ku dilo u keensaday. Taliye Shub Lafta Gareen buu u keensaday. Qoorqoor Mahad Salaad buu u dirsaday. Cali Jayte Sambaloshuu u dirsaday. Yacni 24kii saacadoodba ficilka Netanyahu iyo Yuhuuddu ay sameeyaan buu samaynayaa. Shacabka Soomaaliyeed ha gartaan horgalladani inaynan Soomaali ahayn. Laysa min ahlika innahu camalun hayru saalixin weeyaan. Waayo waxaan ifsaad ahayn 24kii saacadood fagaaraha lama yimaado. Bal wuxuu ku hadlayey fiiri, imise af buu leeyahay, imise ficil buu sameeyey. War ninkii afkii Mililig iyo Xayle Salaase iyo Mingiste iyo Mele Zinaawi iyo Abasiiniya Jigjiga dhexdeeda kaga hadlayay miyuuna ninku ahayn? War ma innagaa masxuurina, matihi baan ku jirnaa? Ragga Soomaaliyeedow, haddaad kelimatu laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah rumayseen, joojiya dilka ehelka sokeeyaha walaalaha. Wiilka Dir ka dhinta iyo wiilka Mareexaan ka dhinta, wiilka Shiikhaal ka dhinta iyo wiilka Dir ka dhinta, wiilka Maxamuud Saleebaan ka dhinta, wiilka Habargidir ka dhinta, ka SC ka dhinta, ka Isaaq ka dhinta, ka Raxan Weyn labadeeda garab ka dhimanaya, ka Gaaljecel iyo Yaaq Bidhi Weyn ka dhimanaya, war waxa oo dhani miyaynan walaalo ahayn? Miyaynan ilma abti iyo ilme eedda ahayn? War waxaad arkaysaa nin reer abtigii duulaan ku ah oo hooyihii aabbaa ku dhale, maxaad aabbahaana ugu hiilin, hooyadaa iyo isirkeediina aad u dumin? Nebi Maxamed wuxuu yidhi, haddaad Misre furataan dabaday adhigu tixgeliya. Ma diintaynaan rumaynin? Ma waxanaa madax ah? Ma ibsaadkanaa madax ah? Yacni xalay waxaan qiirooday markii adshee ay akhrinayeen, ay lahaayeen 53kii sharcigii la sameeyey. War xaggee lagu arkay? Warta Soomaalinimada Maxamed Sheekh Maxamuud baa bixiya. Soomaalinimadu miyaynan ahayn isir iyo nasab iyo diin iyo dad iyo calan iyo luuqad? Xasan yuu madaxweyne u yahay? Dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne uma aha miyaa? Ee Soomaalida Itoobiya madaxweyne uma aha miyaa? Soomaalida Kenya miyuuna madaxweyne u hayn? Soomaalida Jabuuti miyaan madaxweyne u hayn?
Baarlamaanku miyuuna shanta Soomaaliyeed ku dhisnayn? Calankan hadda calankii waaba laga tegey. Calankani wuxuu ina tusayaa Soomaali inay shantaa xidigood tahay, oo Soomaalidii 85 kii la kala qaybiyey, 1885 kii ayuu madaxweyne u yahay. Anigu waxaan u malaynayaa ninkani waa madaxweynaha xumaanta iyo dhagarta iyo burburinta iyo gumaadka iyo ifsaadka Soomaalida ay u keensadeen CIA da iyo Musaadka. Ninkii ugu horreeyey ee saldhig saxeexa 30 sano waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii ugu horreeyey ee deked bixiye waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii ugu horreeyey ee intuu ka degay Addis Ababa Meles Zenawi lahaa the great maanta hayay ee ooyaya waa isaga. Xasan iyo Sambalooshe waa saraakiisha TPLF ta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdi Iley iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sambalooshe iyo nimanka TPLF ta ahee Meles Zenawi uu ku dhex beertay ee uu madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle uga dhigay inuu Abiy Axmed ka Soomaalisan yahay oo uu ka islaamsan yahay, uu ka binow aadmisan yahay. Yaa wallaahi yo bilaahi yo tallaahiya, 1992gii ninkay Abiy Axmed sirdoonka la wada qoray baan aniga ilma adeernahay oon saaxiibnahay. Waxaan ku yidhi, "Abiy Axmed ma islaam baa?" Wuxuu igu yidhi, 1992gii baanu sirdoonka wada gallay. Waa sarkaalka Baali, Baali gobolka la yidhaahdo sirdoonkeeda haysta. Wuxuu igu yidhi, 17kii Ramadaan 2017kii, 10kii habeenee u dambeysay, wallaahi baan ku dhaartee, masjid Addis Ababa ku yaallaanu ku wada ictikaafayna. Aniga maxaad ii taqaanaa buu igu yidhi. Waa nin ka baxay Jamaal Cabdinaasir, waa ciyaalkii 7-7 intay soo qaxeen waddanka wax ku bartay. Jaamacadda Suudaan buu laba digrii ka haystaa. Afka Carabiga iyo Ingiliishka iyo Soomaaliga iyo Oromada iyo Amaarayaaga intaasoo dhan buu ku hadlaa. Waa waxa weeyaan waa caalim. Hal sano ayaa digriga lagu siiyey Suudaan, hal sanana waxaa lagu siiyey masterka. Wuxuu iigu dhaartay, waxa aan ahay un baan ahay buui. War waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka markuu soo istaago ifsaad buu ka hadlayaa. Waa madaxweyne mimbar taagan sida loo arko. Wuxuuna leeyahay, 9 saac oo habeennimo ayaan dadka guryaha ugu daadanaya. Waayo, waa Mahadkaaratee, Mahadkaarateega fillada weeyaan, waa Axmed Diiriyaha fillada, waa maahirka fillada. War Soomaaliyey, haddaad dhaga wax maqlo leedihiin, haddaad caqli waxgarta leedihiin, wallaahi bilaahi tallaahi, 72 saacadood baa lagu soo afjari karaa haddaan sidii Sheekha Xasiine loo gelin Xasan, haddaan sidii Sheekha Xasiinadii Bangaladesh loo gelin, haddaan sidii Niger la yeelin, haddaan sidii Qiire Etoobiya la yeelin. Wallaahi baan Soomaalinimo la helayn. Haddaan Soomaalinimo la helin, islaamnimo lama helayo. Waxaan ifsaad ahayna ma wadaan, waxaan xumaan ahayn ma wadaan, waxaan gumaad ahayn ma wadaan. Xasan waa Musaylimatulkadaab. Shaqada u wadaana waa xaqiiqatulmowt. Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waxa weeyaan kaanahum khushbun musanada yaxsabuuna kula sayxatin calayhim faxdarhum qaatalahum Allah ya ayuha annaas. War Ilaahay hallaayee Xasan iyo Ismaaciil iyo Muuse iyo Axmed Madoobe iyo mutamaridiintan TPLF ay carbisatay, shacabow, 72 saacadood ha lagu soo afjaro. Waa haddii Soomaalinimo la rabo, islaamnimo la rabo, wadaniyad la rabo, waa sidaas. Waxaan leeyahay, waxaa tahay mursal Ilaahay uu dadka u soo saaray oo xumaanta reebaya oo dhagarta fashilinaya. Ilaahay cimrigaaga iyo cizigaaga iyo ciidkaaga iyo cibaadadaadaba ha kor yeelo. Adigana inta meeshan ka hadashay, walaalayaal, aynu Soomaalinimo isugu nimaadno. Kanaa Hawiyaa, kanaa Daarooda, kaasaa maxaya, kanaa Raxan weyne. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, haddaan ninka Jareerka ah iyo ninka Madhibaanka ah Aan walaal laga dhiganin, walaal laga dhiganin, walaalkii hooyada iyo aabbaha dhashay haddaan laga dhigin. War maxaa Nebi Maxamed iyo Bilaal walaaleeyey? Abibakar iyo 12kii la cadaabay. Abibakar baa u yimid Cumar oo gabadh cadaabaya, markaasaa wuxuu ku yidhi iga iibi. Wuu ka gatay, wuu xoreeyey. Bilaal oo Ubaya uu cadaabi wuu ka gatay, wuu xoreeyey. Haye, war waa sidee maynaan rumaynin risaaladii Muxamediyada inta aynu leenahay waa Hawiye iyo waa Daarood iyo waa kan iyo waa kan? Asaabiquuna alawaliina min almuhaajiriina walansaar watabi haddaynaan ku soo noqonin, wallaahi baynaan jirayn oo bilaahi baynaan jirayn. Waa laynoo tashaday, waxaana laynoo soo maray kuwii aynu madaxda moodaynay. Waa Cabdullaahi bin Ubaya bin Salool miidhan, waa Musaylimatulkadaabiin, waa Xadiiqatulmowt. Waxa ay wadaani waa Dulquwaysara, waa Ibnu Saba, waa Cabdiraxmaan bin Muljan, waa khawaarij, waa sharulkhalqi waalkhaliiqa, firaaru min ashirki waqacu weeye. Yaa ayuha Soomaal, alaa tasmacu? Ittaqillah, war Ilaahay ha loo soo laabto. War aynu joojinno dilka wiilka Soomaaliyeed. Wallaahi baan qabriga labada mitira Daarood iyo Hawiye inayna ku raacayn. Intaasaan anigu amrayaa Soomaalida.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayey. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha ka siiyo sida fiican ee uu u dhigay Maxamuud Faarax. War kooban ayaan idin siin doonaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw oo ku saabsiisan Villa Soomaaliya. Stuudiyaha sanduuqa guduudan hadda kusoo dhacay magaalada Muqdisho, dagaalkii Daljir iyo Damuljadiid ayaa sii kululaaday. Haatan way isbeegsanayaan oo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkooda waa uu kulul yahay. Shirka golaha wasiirada in isku shaandhayn la sameeyo ayay doonayaan. Isku shaandhayntaasna Daljir in lagu cunaa la rabaa, Daljirta in la baabi'iyo, qaar meesha laga saaray iyo qaar kale oo Damuljadiid ku biiray in laga dhigo. Intaas kaliya siyaasadda iyo dagaalka Daljir iyo Damuljadiid kuma eka. Waxaa laba daraale intaasi sii weheliya in ay isxabadayn doonaan, ay ismushimi doonaan, qaraxyo ay isu dhigi doonaan, muuqaalo sira iska duubi doonaan, codad sira iska duubi doonaan, ayna isku rikaatayn doonaan. Waa dagaalka Damuljadiid iyo Daljir ee dhabta ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay xalay toole 130 xildhibaan, xildhibaano gaaraya oo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayuu la kulmay. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna waxa uu la kulmay xildhibaano gaaraya 60 xildhibaan federaalka Soomaaliyeed ka tirsan. Xasan barnaamij wuxuu wataa sidii kursiga aan looga tuuri lahayn, maadaama baarlamanku ay doonayaan inay jagada ka qaadaan, isla markaana dastuurka Soomaaliya uu doonayo guddiga doorashada inuu marsiisto. Si taasi uu u suuro geliyana dadaalkeeduu ku jiraa. Halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya, isagana dadaal uu ugu jiro in baarlamaanka Soomaaliya boorka laga jafo, dagaal lala gala Xasan Sheekh Maxamuud inta ay goorigoor tahay, lagana turaantureeyo kursiga haddii laga turaanturayn karo, bacdama Xasan uu doonayo inuu hubka ka dhigo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ma arkayse macnihii Xasan Cali Khayre. Qabiilaadkana uu doonayo Abgaal, siiba Hartay Abgaal inuu hubka ka dhigo, Murusade uu hubka ka dhigo, weliba qeybta foor culuska loo yaqaan, iyo weliba Raxaweyn inuu hubka ka dhigo uu doonayo. Already Habargidir hubkeedu waxaa weeye Shabeellada Hoose Raxaweyn aan ahay bay dhahday si ay ugu badbaaddo statekaas. Horaan waxaan kugu sheegay lifekan Lafta Gareen Ilaahay baa badbaado leh inuu safe yahay, aan loo dhowaan karin. Axmed Madoobe iyo Lafta Gareenna hal qof hadda ay yihiin. Kismaayo iyo Baydhabana siday ahaan jirtayba Mayland oo hal ah ay yihiin, haddaa wax fahmaysid iyo haddii siyaasadda aadan la soconba. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu la kulmay, ma arkayse, guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo yaka lagu haysto oo difaac ku jira oo dhanka Lafta Gareenna macnihii ka go'san. Xasan Sheekh Maxamuudna sidii Jawaari oo kale in uu u dilo uu ka baqaayo oo baasha waa la istaatikaynaya, hooskasiibaa ka socota meesha, ma arkayse, difaacaasuu ku jira. Wuxuu U sheegay in xildhibaanada stateka Maryland u dhashay ee jooga magaalada Baydhabo, dowladda kumeelgaarka, yani dowladda Maryland si kumeelgaarka ay u degan tahay, in xildhibaanadaasi magaalada Muqdisho lagu soo xareeyo. Horaan isbaaro ayay u dhigtay Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee Maryland ka soo jeeda inay Baydhabo ka degaan. Sareedaa ka mid ahayd, taliyihii qeybta 60aad xildhibaan Ciirow ayaa ka mid ahaa, ma arkayse, iyo xildhibaano fara badan oo Baydhabo doonaya inay gaaraan, kuwaasoo gargooyayaasha stateka Maryland dowladda marka xiriirka loo jaraa iyo ku dhawaaqista doorashadaba iyagu goyn lahaa. Laakiin eeraboorka magaalada Muqdisho ayuu taaka u dhigay. Wuxuu waxaan qofna aanu ku dhiiran karin ayuu askari u sheegay inuu sameeyo, in xildhibaan xasaanadle laga reebo eeraboorka. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in dastuurka dhammaystirkiisii guddiga doorashada, maadaama uu doonayo in lasoo tuuro teendhada uu ka cararayo, in xildhibaanadaasi Xamar la keeno, islamarkaana uu ugu dawgalo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen sidii golaha wadatashiga qaran shirka magaalada Muqdisho uu ku keeni lahaa, kadibna meeshaasi lagu shirqooli lahaa ama lagu katiinadayn lahaa, gobolkana loo dabamari lahaa. Lafta Gareen ma ogola magaalada Muqdisho hadda inuu yimaado. Hadduu imaanayana damaanad qaad UN-ka isagoo hubkiisa wata inuu yimaaduu doonaya, halka Xasan Sheekh Maxamuudna horaan beesha caalamka ugu sheegay Baydhaba inaan shir lagu qaban karin, Baydhabo ay tahay meel la haysto. Balse Lafta Gareen uu doonayo Kismaayo in lagu qabto. Kismaayo haddii la tagana Xasan uu arkaayo in banooni camal loogu dheelayo, iyadoo beesha caalamka ay u sheegtay Garowe ka waran Xasanow, Garowena uu yidhi Asad Diyaano oo meeshaasi awoodda lagu wareejiyay ayuun baan tegi karaa, ka hor ma tegi karo. Marka shirka golaha wadatashiga qaran buu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud inta aan la gaarin in uu ku dabo isku shaandhaynta golaha wasiirada, in uu ku kala jabiyo xildhibaanada Soomaaliyeed gebi ahaantooda, gaar ahaan kuwa reer Mayland ay ugu horeeyaan. 25-kii ayaan dhoweyd markii xasaanada laga qaadaya uu lahaa ama ha la xirxiro ama ha isdhiibaano, ha raalli gareeyaano dowladda Soomaaliya uu ku sheegayey, oo la dareen noqday shacabkooda oo macnihii taageeray qadiyadda reer Mayland, matalaad dhab ah sida Doctor Cabdirashiid Jilay. Raggaasi wuxuu doonayaa inuu ku kala dilo ballanqaad golaha wasiirada ayaan idinku soo darayaa, si ma arkaysa u kala jabiyo, Lafta Gareenna bannaan cidlo ah uu ugu soo dhaco. Siyaasadda meesha taagan waa sidaasi. Marka Villa Soomaaliya, Daljir iyo Damuljadiid sidaas bay isu burbursanayaan, dagaalka hoose ee socdana waa sidaasi. Qarax ayaa ka dhacay meel Carmoole ay dhahaan oo aagga Yaaq Bariweyne ah. Qaraxaasi warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeedu waxa uu soo tabinayaa in niman Salballaar ah oo beesha Daahir Amiin Jeesow ka soo jeeda ee Gaaljecel ah qaraxaasi in lala beegsaday, oo maleeshiyaad ah, shacab aanay ahayn, oo doonayay inay dad xasuuqaan shacaba. Haddaba wixii intaa kusoo kordhaana waan isla joognaa haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo. Degmada Bardaalana waad ogtihiin, taliya Yuusuf Madaxey ama Madiyey ayaa qarax macnihii loo dhigay uu ku dhintay, kaasoo ay ka tacsiyadaynayeen mas-uuliyiinta reer Mayland. Ilaahay ha u naxariistaanu leenahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha oo gabagabadii ayaan ku jirnaa. Waxaan aadi doonaa macnihii Somaliland ayaan fiirin doonaa haddii aan heli doonno, si aan idiin horkeenno xaaladda, ma arkaysa, meesha ay marayso, si aan wax uga qaadano. Somaliland waxaanu garanaynaa in sheekadeedu ay tahay hadhahadha inay tahay oo ma arkaysa iyaduna la daba joogo. Balse laakiin warbaahinta Southern Media Corporation maanta waxay daboolka ka fayday Xasan Sheekh Maxamuud inuu baddaasi horaan u saxiixay, heshiis uu la galay gruubka Irir Samaale, Hargeysa iyo Muqdishona in la isku furo, inta kalena dhulka la geliyo Soomaalida kale, Daarood iyo Digil aw Mirifle, Danwadaag liiska maba ku qornaba, halkaasi in lagu baabi'iyo oo sheekadooda hadha hadha ay noqoto, iyadoo badda Soomaaliyana ammaankeeda loo dhiibayo Etoobiya 10-ka sano ee ugu horeeya, kadibna 10 sano macnihii Saylac meesha la leeyahay Itoobiyaanka dastuurka Soomaaliya loogu qoraayo inay iyagu iska leeyihiin. Waxaana la yaab leh ninka sidaasi sameeyey maanta in baraha bulshada uu la taagan yahay iyo idaacadaha caalamiga sida Aljasiira uu u sheegayo in Etoobiya, ma arkayse, macnihii ay dhul doonayso, macnihii ay la dagaashan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna uu u sheegayo dagaalama oo kaca, isagoona idaacadaha caalamiga uu leeyahay Etoobiya wadahadal baan ka doonaynaa inaan wada hadalno. Laakiin xaqiiqadu isma qarin karto, annagu bannaankaanu soo dhignay. Walaalayaal, barnaamijkeenna macnihii wakhtiga badan socday halkaasi ayaanu jecelnahay inaan kusoo gebagabayno. Inta barnaamijkan jaanis u heshay waan u mahadnaqaynaa, inta aanay jaanis u helinna waxaa weeye waan ka raalli garaynaynaa. Bal ma ku noqonnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ereyadiisi kooban uu leeyahay Etoobiya, ma arkayse, macnihii Heshiiska iyo arrimahaas isagoo ka warramaya. Xasanow, soo dhowow ayaan ku leenahay, madaxweyne. Beentana iska yare, adduunku waa 2 maalmood.
Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wada.
But still, our position is very clear. We prefer
Mowqifkeennu aad buu u cad yahay. Waxaan door bidnaa in xal nabadeed lagu gaaro wadahadal. Waxaa la isku dayey keliya saddex jeer wadahadal ilaa iyo hadda.
It has only been tried three times. One was in
Mid ka mida waxa uu ka dhacay Nairobi, Kenya. Laba jeerne waxaa lagu kulmay Turkiga. Mowqifkeennu mar kasta waa u cad yahay. Mowqifka Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid had iyo jeer ahaa mid joogto ah. Waxaan u sheegnay Etoobiya inay soo maraan jidka saxda ah, iyada oo la raacayo xeerar iyo qawaaniinta caalamiga ah oo la isku raacsan yahay oo jira. Abiy Axmed waxaan rabay inaan ku idhaahdo waxaa jira 16 wadan oo Afrikaan ah oo aan bad lahayn, dhammaantoodana waxay haystaan dekada ay isticmaalaan. Laakiin dhibaatada Etoobiya ma ahan marinka badda oo ay isticmaasho. Etoobiya waxa ay rabtay in ay dhul Soomaaliyeed ay qabsato, dhulkeedana ay ku darsato, sababtoo ah Etoobiya waxa ay isticmaali kartaa badda Jabuuti, waxay isticmaali kartaa Kenya. Marka ujeeddadu ma aha in ay bad isticmaalaan, ujeedadooduna waa in ay dhul goostaan oo ay ka qaataan Soomaaliya.
And Ethiopia has access
Waxaa kale oo ay ku riyoonayaan inay saldhig ciidan ay ka samaystaan badda Cas, Gacanka Cadmeed, si ay awood ay ugu yeeshaan badda Cas, taasi oo aan dhici karinin, marna dhici dooninin. Marka taasi waa farqiga inoo dhexeeya.
No, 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 no. That's not the case. The corridor to the sea.
Maya, maya, arrinku sidaasi ma aha. Nuxurka iyo MOU-ga ee Etoobiya iyo Abiy Axmed la saxiixdeen Somaliland waxa uu ku salaysan yahay laba arrin. Mid, waxay ku andacoonayaan inay rabaan bad ay isticmaalaan. Midda kalena waxa ay ku doodayaan in ay ka samaystaan saldhig ciidan oo Etoobiya ku xiran. Haddaba maxaa xal nabadeed ah oo MOU-ga uu sheegayaa?
Ethiopia has
Loolankan waxa uu xadgudub uu ku yahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Sidoo kale tani waxa ay xadgudub ay ku tahay sharciga caalamiga ah, axdiga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, axdiga Midowga Afrika, axdiga IGAD iyo kan Jaamacadda Carabta.
Ethiopia to the sea.
Sidaas daraaddeeda marka Etoobiya waxa ay u dhaqmeen si ka baxsan sharciga caalamiga ah, haddana waxay ku adkaysanayaan xalku inuu noqdo sida ay rabaan, iyaga oo aan u jeedinin sharciga caalamiga ah. Etoobiya ma siin karto ictiraaf dhul Soomaaliyeed, sababtoo ah aqoonsiga caalamiga ah waxa uu ku yimaadaa hay'ado iyo sharciyo. Dhibaatada Somaliland waa dhibaato Soomaaliyeed. Haddaynu israacno, haddaynu iskhilaafno, haddaynu kala tagno, waxaasi oo dhammi waa go'aan, waa go'aan madax bannaan oo ah mid Soomaaliyeed. Ma go'aamin karto Etoobiya.
Without referring to the international law.
Arrinta gooni isutaagga waxa ay soo socotay 30kii sane ee ugu dambeeyey. Midowga Afrika weligiisa ma aqoonsan, IGAD weligeed ma aqoonsan, iska daa Qaramada Midoobay. Etoobiya ma laha saldhig sharci oo ay ku aqoonsan karto qayb ka mida waddankeena.
Of Somaliland
Tallaabadan Etoobiya waxa ay keliya u furi doontaa gogo kale oo ah colaadda gobolka. Etoobiya waxay khatar ay ku tahay xasiloonida iyo nabadda gobolka, waxaana ay ku andacoodeen in ay ilaaliyeen xasiloonida gobolka, laakiin taasi run ma aha, waxaana ay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka maanta.
IGAD has never recognized it, let alone the United Nations.
Dhibaatada keliya Etoobiya ma ahan ee MOU-ga sharci darrada ah ee la gashay Somaliland, laakiin dhibaatadu waxa ay tahay faragelin badan oo ay ku hayso Soomaaliya. Etoobiya waxa ay hub badan ay soo gelisay Soomaaliya, waxaana ay hubaysay kooxaha iyo hogaamiyaasha qabaa'ilka iyo maleeshiyaadka ee ku sugan xuduudda Soomaaliya. Taasi waa mid cad oo meel walba waa laga heli karaa. Imise hub oo Etoobiya ay u soo dirtay Soomaaliya si sharci darra ah?
How much weapons Ethiopia has sent to Somalia illegally. And in the southern part of Somalia, particularly in the region of Gedo, Ethiopia
Dhanka koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada gobolka Gedo, Etoobiya waxa ay ku soo xadgudubtay deegaanada qaar, iyada oo ku andacoonaysa Masar ayaa imaanaysa. Ma jirto saldhig sharci amaba sharci caalami ah oo u ogolaanaya Etoobiya waxa ay samaynayso. Etoobiya waxa ay jebisay dhammaanba xeerarka u yaalla Soomaaliya. Waxay halkan dalkan u joogaan laba mid. Mid waa waajibaadka Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay iyo aqbalka Soomaaliya. Midka kalena waxa uu ahaa heshiis labageesood ah oo dhex maray Soomaaliya iyo Etoobiya.
Between Somalia
Cadaawadda Soomaaliya iyo Etoobiya waa boqolaal jir, laakiin taasi waa la soo afjaray dhowaanahan, waxaana bilowday in aan albaabada u furno walaalnimo cusub, deris wanaag cusub oo dhex mara labada dal ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Nasiib darro, Etoobiya waxa ay ku xadgudubtay kalsoonida heerkaasi ee labadeena dal. Hadda waxa ay dib u celiyeen dhibaatadeennii qarniyadii hore, waxaana.
Ay xoqeen boogihii hore, waxa ay dhiijiyeen nabaradii hore ee colaadda labadeenna dal, kuwaasi oo qarniyo soo jiray. Waxaan rajaynayaa in maskaxdoodu ay soo laaban doonto oo aan dhibaatadan ku xallin doono qaab nabadeed. Maya, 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 taasi run ma aha. Soomaaliya waa dal madax bannaan marka hore. Haddii ay Masar qayb ay ka qaadanayso ciidamada nabad ilaalinta, taasi waa go'aan u yaala Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Haddii Masar ay rabto in ay qayb ay ka noqoto howlgalkan, haddii Masar iyo Soomaaliya ay ku heshiiyaan laba geesood in Masaaridu ay yimaadaan Soomaaliya, kaasi waa go'aan madax bannaan oo u gaara Soomaaliya. Masaarida iyo Soomaalida waa laba dowladood oo madax bannaan, iyaga ayaana go'aan ka gaari kara waxa ay samaynayaan. Laakiin waxa aan rabno oo ujeedku ah waa in Soomaaliya aysan rabinin dhibaato. Etoobiya ayaa dhibaato abuuraysa. Ha xalliyaan dhibaatada qaybtooda, ma ahan in ay ka hadlaan, in ay ka taliyaan waxa Soomaaliya go'aan ay ka gaari karto. Xalku waa in ay fahmaan in ay samayn kareen waxa ay doonayaan, marna yeeli doonin. Adduunka maanta ma ahan dunidii qarniyo hore. Waxaan joognaa adduun casri ah. Soomaaliya waxa ay haysataa fursado badan oo ay wax kaga qaban karto caqabadaha jira. Sidaasoo ay tahay, waxaan aad ugu rajo weynahay geedi socodka Turkigu inuu xal keeno. Haddii aan xal loo keenin arrintan, dhammaan fursado ayaa miiska u saaran Soomaaliya, haddii ay Masar tahay iyo haddii ay tahay dal kaleba. Soomaaliya waxay raadinaysaa hab kasta oo ay kaga hortegi karto oo ay dib ay ugu dhigi karto halista Etoobiya ee qarannimadeenna. Maya, weli ma iman.
Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo wadanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War.